Marxuunkii dhowaanta lagu dilay magaalada Muqdisho, Muxiyidiin Cabdiraxmaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in eheladooda oo ku sugan magaalada Stockholm dalkaasi Sweden ay shalay warbaahinta uga warameen dhimashada wiilkooda iyo weliba taariikhdiisa. Arbacadii ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, isagoo wiilkaasi oo haysta dhalashada dalkaasi Sweden, islamarkaana ay wehelisay haweeney dalkaasi Sweden u dhalatay. Maxamed Xaaji ayaa warkan magaaladaasi Stockholm nooga soo diray waddankaasi Sweden.
Iyadoo magaalada Muqdisho maalinimadii Arbacada ahayd lagu dilay Cabdiraxiin Muxyidiin Maxamed Xaaji Xasan iyo muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo la socday, halka lagu dhaawacay haweeney la socotay kana tirsanaayeen xisbiga bidix ee dalka Sweden laguna magacaabo Ann Margaret, xili ay kasoo baxayeen Jaamacadda Soomaaliya, iyadoo dilkooda la sheegay inay geysteen kooxo heybtooda aan la aqoonsan balse watay dareyska dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa geligii dambe ee shalay saxaafadda dalka uga warbaxshay taariikhdii iyo noloshii wiilkaas Soomaaliyeed qoyskii uu ka dhashay, iyadoo walaalkiis Ilyaas Muxyidiin uu sheegay inuu walaalkiis uu ahaa shaqsi aada u naxariis badnaa kuna wacnaa aqoonta xilliga uu wax ka baranayay jaamacadda Stockholm ee dalka Sweden maadada culumta siyaasadda kahor inta uusan u aababixin dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay TV-ga Kalsan inuu Cabdiraxiin uu ka mid ahaa xisbiga bidix ee dalka Sweden kuna jiray hogaamiyaasha da'yarta xisbigaasi. Waxaana sidoo kale Cabdiraxiin uu ahaa shaqsi ay ku weyneed qadiyadda wadaniyadeed ee Soomaaliya.
Iyo sida oo dhibaatadooda laga saarayo in noloshadiis uu ka horumarin jiray. Walaalkii wuxuu ahay wiil fiican. Walaalkii wuxuu ahaay wiil oo jaamacadda caasimadda Sweden wax ka baranayay, wuxuuna baranayay cilmiga siyaasadda, wuxuuna ka tirsanayay xisbiga bidix. Gabadha la socotay waxay xisbigiisa ka tirsaneed, waxay madaxna ugu ahayd, waxay madax ka ahayd xisbigiisa ee magaaladan caasimadda Stockholm.
Cabdiraxiim ayaa maalinnimadii la dilay waxaa asaga oo la socday mid ka mida madaxda xisbiga uu ka tirsan yahay ee xisbiga bidix ee dalka Sweden laguna magacaabo Margaret ee weerarkaasi ku dhaawacantay, halka qofkii kale ee Soomaaliyeed asaguna la socday lagu dilay weerarkaasi. Dowladda Sweden ayaa iyadu baaritaano ku aadan arrintaasi dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed balse haysta dhalashada dalka Sweden iyo dhaawaca haweenadaas baaraya, iyada oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka soo saarin wax cadeena ah ama in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaana sidoo kale TV-ga Kalsan uga warbixiyey dareenka iyo weliba sida ay dareemayaan dilka kadib qoyskaasi hooyada dhashay marxuumkaasi oo lagu magacaabo.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ku geeriyooday Soomaaliya, Muqdisho, wiilkeyga Cabdiraxiim Muxudiin Maxamed Xaaji. Waxaanse dowladda aan ka codsanayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed dilkooda ayuu aad ayuu u batay, mar iyo laba iyo saddex ma aha. Hadda maanta wiilkeygaa lagu dilay, marar badanna waa maqalnay in dad ummadda u shaqaynaya in ay dilaan aanan la soo qabanaynin. Waa baaritaan ayaan ku samaynaynaa, baaritaanaan ku samaynaynaa ayay mar walba yiraahiin. Dowladda ugu weyn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka dhammaan, waxaa idinka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaad dadkaasayta xaqoodaas aa usoo celisaan, qofkii dilayna aa gacanta aa kusoo dhigtaan.
Dilka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu saameyn ku yeeshay dad fara badan oo Soomaali ah oo ku dhaqan dalka Sweden, kuwaasoo garanayay wejiga marxuumka geeriyooday. Maxamed Yaasiin Xaaji, TV-ga Kalsan, magaalada Stockholm, dalka Sweden.